Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeriya ayaa kasoo baxaysa qarax dhimashiya dhaawac geystay oo maanta gelinkii dambe ka dhacay agagaarka xarunta gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay hanaanka maaliyadda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta kulan ay ku yeesheen golaha shacabka waxay kaga hadleen xeroosaadka baarlamaanka iyo sidoo kale ciidamada dalka Hindiya oo rasaas ku furay diyaarad laga leeyahay Bakistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Anigoo Qadra Cabdicaliya ayaana caawa halkan idinkaga soo jeedin doona warkii oo dhan. Faahfaahin dheeri ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa qarax dhimashiya dhaawac geystay oo maanta gelinkii dambe ka dhacay agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud Timacade ayaa war ku saabsan arrintaasi inoo haya.
Waddadan waxay kala bartaa labada degme ee Hodan iyo degmada Daynile. Xilliga qaraxa uu dhacayna waxaa halkan marayay kolonyo gawaari ay lahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Talyaaniga. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu geystay gaari nuuciisa ahaa Kaarib. Waxaa ka muuqanaya meeshan burbur badan oo saameynta qaraxa uu dhaliyay ay ka mid ahayd. Tirada qiyaas ahaan dadku ay sheegeen dhaawacyada waxaa la sheegay inay ahaayeen ku dhowaad 10 oo ay ka mid yihiin dad arday ahaa oo xilligaasi waddadan marayay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Axmed Nuur Axmed, ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey waxyaabihii halkan ka dhacay.
Gaari waxyaabaha qarxa ay ku jiraan ayaa jidka maxaa la dhahayay gawaari ajaanib ah oo meesha martay ayay maxaa la dhahayay ay ku soo aadeen. Ulajeedkooda iyo wax kale maysan ahayn inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay ahayd. Bifadlillaahi kolley hadda wax dhimasho ah meesha maysan ka dhicin marka laga reebo dhagarqabaha. Ugu dambeyntii dhaawacyadii iyo wixii waa la daabulay oo waxaa loo daabulay isbitaallada. Dhimashadu waa dhagarqabaha dhintay oo keliya, dhaawacani waa ilaa iyo 10 qofood waaye. 7 noola sheegay oo aan annaga aragnay, laakiin 3 kalenta ayaa jirto xaafadaha laga soo saaray. Arday iyo dad maxaa la dhahayay wadada marin ay u ahayd, maadaama wadada zaxmadeeda aad ay u badan tahay, ay tahay wadooyinka ugu waaweyn magaalada ay ka mid tahay. Sidaasi maxaa la dhahayay oo xilligiina ay ku soo aadeen xilliyadii oo rawaxaadda ama rush time-ka ah oo xilligii kala gadoonka qada, xilligii qada iyo waxaas loo cararayay ardayda iskoolada laga soo daayay. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay in ardayda waxay ku jiraan dhaawacyada, dhaawacyaduna waxaa loo daabulay ama loo qaaday isbitaalka Digfeer.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay hanaanka maaliyadda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkaani inoo faahfaahinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay daahfurnaanta hanaanka maaliyadda dalka oo ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Suleymaan Sheekh Cumar ayaa madasha ka sheegay dakhliga ay soo xaraysay wasaaradda, hanaanka qorshayaasha maaliyadda iyo hiigsiga maaliyadeed ee Soomaaliya ay doonayso in ay gaadho mustaqbalka dhow.
Haddii $1 oo dakhli soo kordho, $1 oo kharashna waa soo kordho. Macnaheedu waxaa weeye haddii aadan soo ururin wax ka sarreeya ku talagalkii kharashka aad qoordaysay bilowgii sanadka, weli ma joogtid dakhli kasta oo aad soo ururiso meeshii aad rabtay.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku hadlayay magaca ururada bulshada rayidka ayaa xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradaha arrimaha bulshada ka shaqeeya si looga hortago dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta.
Wasaaradaha adeega, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo cadaaladda iyo wasaaradda haweenka, muxuu ahay xuquuq insaanka iyo horumarinta, waxaanu rabnaa beryahan oo dhan aan u ololeynayno wasaaradahaas ay og yihiin 20% waxa ay hadda haystaan in loogu daro miisaaniyadda dowladda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku nuuxnuuxsaday hanaanka maaliyadda ee dalka, deeqaha lacageed oo ay Soomaaliya dunida dhowaan ku yaboohday iyo qorshayaasha fog ee hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya.
Maanta World Banku 140 milyan oo dollar inay ansixiyaan oo guud, 18-na baarlamaankooda boardkooda ansixiyey, 80 baarlamaankooda ansixiyey, 40-na iminka lagu jiro oo appraisalkii la wado, 20-ka kalena appraisalkoodii lagu jiro, laakiin la isla gartay in intaa Soomaalida la siiyo. Sababtu waxay tahay waxa weeye aaminaadda ayay tahay, waa aaminaadda. Xaqiiqada waxay tahay lacagahaasi ka imanaya institutionkan isna dhaqaale AIDA la yidhaahdo waa markii ugu horreysay waddan arrears ku jira ama deyn ku jira meesha daaqada la yidhaha, meesha World Bank daaqadaha lacag laga siiyo dad arrears ku jira, waa markii ugu horreysay wey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka dhawaajiyey in aysan ahayn guul la gaaray daahfurnaanta hanaanka maaliyadda, balse waxa uu sheegay in waddadii saxda ahayd iminka la qaaday, wuxuuna amar ku bixiyey in hay-adaha ammaanka dalka ay gacanta ku dhigaan shakhsiyaadka lagu helo wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa.
Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay-adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Waxaan wasaaradda uga markhaati kacayaa inay shaqo qabteen, laakiin ay tahay shaqo hordhaca keliya, ay tahay shaqo bilow ah, aanay ahayn shaqo isdhigasho u dhow oo tan lafteeda lagu soo gaaray iyadoo la kufaayo la kacaayo. Dhaqankaas isaga ah inaan bedelnaa loo baahan yahay. Sida keliya oo marka aan ciidanka ku dhisi karno, aan isbitaallada iyo iskuullada ku dhisan karno, jidadka ku dhisan karno, oo 75% dhallinyarada ah aan shaqo ku sii karno, waxaan rabaa inaad ogaataan inay tahay in dhaqaalaha wax laga qabto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay golaha shacabka ayaa waxa ay mar kale kaga hadleen xeroosaadka baarlamaanka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaankii ku-xigeenadiisa ayaa looga doodayay xeeroosaadka ay ku shaqeynayaan golaha shacabka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlaya qodobo kala duwan oo lagu soo daray xeeroosaadka.
Qodobka 59aad ee ka hadlaya doorashada madaxweynaha waxaa horta lagu soo daray 5 qaybood iyo 43 faqradood iyo 33 xaraf oo faqrooyinkaas mid walba hoos imaanayo oo xeeroosaadkii annaga hore nuugu yaalay iyo dastuurka horta midna aan ku jirin. Keliya xeeroosaadkii hore baarlamaankii sagaalaad 7 faqradood keliya ayuu ka hadlaya, sida ku cad qodobka 19aad ee xeeroosaadkii hore annaga aan haysano hadda la review garaynayo. Sidoo kale qodobka 61aad ee eedeynta iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 11 faqradood, halka kii hore ee xeeroosaadkii annaga aan haysanay uu ka koobnaa 3 faqradood oo keliya, sida ku cad qodobka 19aad ee xeeroosaadka iyo qodobka 92aad ee dastuurka kumeelgaarka.
Qodobka xasaanadda, xildhibaan aan xasaanad lahayn waxaa la soo qoray xeer kale ayaa qeexaya. Qodobka waxaa laga soo qaatay dastuurka qodobkiisa 70aad, article 70, qodob xarafka afraad. Saddexda hore ka muhiimsan lama soo qaadin. Marka dastuurkana isagaaba iska wada horjeeda runtii, waana laga shaqaynayaa hadda. Marka waxaa weeye xasaanadda xildhibaanada waa waxaynu ku leenahay awoodda, waa waxa laynagu doortay, waa waxaynu ku soconno, aynu ku meel marinayno waajibaadka layna saaray. Haddii kale waxba ma nihin. Marka waxaan qabaa si adag ugu dardaarmayaa in Qodobkaas aan la taabanin oo halkaa lagu qoray dib baa loo soo qorayaa, la ilaabo, waayo waa constitutional, way iska horjeedaan haddaa egtaan qodobka 70aad.
Waxyaalo badan baa lagu wareerahayaa haddii wixii ka shaqayn lahaa aan la samaynin. Maalan arrinta xilka madaxweynaha markaan ka hadlayno iyo xilka qaadistiisa iyo weliba fasiraadda guud ahaan dastuurka, waxaa iskale maxkamad baa leh. Maxkamadiina lama dhisin. Intaasoo barlamaan baan maraynaa. Maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye, legasiga aan ka tegayna ha noqoto barlamaankii ugu horreeyey oo maxkamadda dastuuriga ah sameeyey aan noqonno. Waxaan qabaa sanadkan intuusan dhammaan maxkamadda dastuuriga ahayd in la sameeyo si jaahwareerka badan oo muxuu ahayto iska horimaadyada ah oo dastuurka loo xalliyo. Oo ma ahan maxkamad madaxweynaha keliya ku wajahane, waxay ku wajahan tahay fasiraadda dastuurka oo dhan bay ku wajahan tahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay kulankaasi, gaar ahaan dooda xildhibaanada ee ku aadan xeeroosaadka.
Waxaa looga qeyb qaatay oo aada u qurux badan. Waxaan aaminsanahay saas haddaan kusii wadno in gebagabada meel fiican aan gaari doonno, xeerka annaga oo annaga sida gaarkaa noo quseeyana aan ansixin doonno. Marka wax noo haray ma lahan, keliya waxaa ii hartay inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo xaqiiqdii si buuxda uga soo qayb galay fadhiga. Waxaan aaminsanahay inaan saas kusii wadi doonno maadaama shuruuc fara badan ay noo taallo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa waxa ay soo afmeertay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa mas-uuliyiinta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa gaaray degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo u kuurgelayay sidii loo dhammayn lahaa xalinta khilaafka soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi. Kulan ka qabsoomay degmada Barawe ayaa waxaa looga hadlayey xalinta muran dhanka maamulka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex jiray mas-uuliyiinta maamulka degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana arrintaasi ay keentay in ay soo farageliso dowladda dhexe ee dalka. Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa goob fagaaraha ka sheegay in xilalka ay ku kala wareegeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Barawe oo markii hore khilaafka uu kala dhexeeyey.
Maanta waxaa halkaan u joogno waa kala wareejintii qaybtii dhibneed degmada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in si wanaagsan aan u wada dhammaysano oo Soomaalinimo ay ku jirto oo aan loo raadin dad kale iyo dunyo kale.
Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaa dhankiisa uu sheegay inay diyaariyeen qoraallo ay ku kala siixdeen labada mas-uule xilka kala wareegay.
Markaan halka ka tagno, maamulka xilka la kala wareejiyey qoraal baan diyaarinay ay kala saxiixanayaan qoladii hore iyo qolada dambe, qoraal ay saxiixanayaan. Qoraalkaas fudayd ha u qaadanina. Madaxdii sare ee na soo dirtay koobiyaan u geynaynaa nuqul ka mida, nuqul ka midana waxaan u diraynaa Koonfur Galbeed. Waxaan uga jeedaa isbeddel iyo wixii dhaliila oo dambe dhinackee ka timaado ha ogaado qoraal sharciya maanta in la saxiixay. Xil wareejintu afka keliya maaha iyo halkan muuqaalka xafladda lagu sameeyey, qoraal ayadoo ha la saxiixayaa, annaguna waa qaadaynaa. Berita ninka maxkamad wax lagu saari kara ninka dembi gala ayay noqonaysaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo madasha ka hadlay waxay aad u soo dhoweeyeen in la dhammeeyey khilaafka soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo tallaabadan ay ku tilmaameen inay tahay mid guul u horseedi karta degmada Barawe.
Baraawe waxaa maanta ka gudboon inay ducaysato, inay farax ku ducaysato, midnama ku ducaysato. Ninkii haminaayow qabiil, ninkii haminaayow reer, Ilaahay maalintan muraadkaada ma kuu sahlaan dhihi kara aniga.
Annagu waxaan nahay nabadoonno. Maamul la wareejiyey iyo mid lagu wareejiyey annaga waxaan dood ka qabna male haddaan nahay odayaasha deegaanka Baraawe. Kuwa wareejiyey waa wiilasheenna, kuwa lagu wareejiyeyna waa wiilasheenna. Qaar annagoo aan la safarnahay male.
Maamulka inuu shaqeeyaan rabnaa, ciidanka inay ku xirmaanaan rabnaa.
Maanta wixii laga bilaabo, insha Allahu watacaala, waxaan rajaynaynaa baal cusub inaan furno.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu dambayntii sheegay in xalka laga gaaray khilaafka ka jiray degmada Barawe, gaar ahaan mas-uuliyiinta degmadaasi, waxaana tallaabadan uu ku tilmaamay inay tahay mid looga gol leeyahay sidii loo xalin lahaa in mar kale uusan dib u soo laaban khilaafka mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, waxaa lagu leeyahay qof aanan magaalada jooginoo ku sugnayn aana qasuuhayaa lagu dhahaa. Arrintaasi waa maangaabnimo meesha ugu dambaysay, sababtoo ah qof magaaladan aan dhex taagnayn oo dhib hadduu ka dhaca asiga ku dhacaynin, oo haddii qof barwaaqo galo oo asaga barwaaqo galaynin, haddii wax kasta ka dhacaan asaga wax ka saameeya ay jirin oo magaalada barnaankeeda jiro, in la yidhaahdo qofkaasaa naqasooyo sax maaha, arrin sax maaha. Qofka laisleeyahay in uu qofkaasi diraayo inaad intu tagtaan, ama siyaasi ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama odo dhaqan ha ahaado, inaan laysku tagoo la yidhaahdo war adiga ninkaasi danta uu noo haya maxay tahay, dankaasaan kaa malaynaynaa, asiga wuu ka jawaaba.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta waxay magaalada Baydhabo kaga dhawaaqday xukun ay ku riday eedeysanayaal loo haystay dembiye kala duwan. Muxudiin Xusni ayaa Baydhabo ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa magaalada Baydhabo maanta kaga dhawaaqday xukuno kala duwan oo lagu riday laba askari oo midna booliiska ka tirsanaa halka midka kalena militari ahaa, iyadoo dadka xukunka lagu riday uu ku jiro qof horey Al-Shabaab ugu soo goostay kadibna dib ugu noqday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunada maanta maxkamadda ay riday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Aadan Maxamed Xasan Ibraahim, taasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey inuu si bareer ah oo ulaka ah u dilay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sideedaad 2018 marxuum la oran jiray Sheekh Cali Axmed Xasan ina Aamino Aadan, 65 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 absaar ah madaxa kaga dhuftay, isla goobtiina ku geeriyooday. Markay aragtay sawirka meydka marxuumka iyo qorigii lagu dilay marxuumka, markay aragtay dacwadda ay soo qorteen ehelada marxuumka oo ku taariikhaysan 5-tii bishii sagaalaad 2018, markay dhegaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in gacanku dhiigle dable booliiska Aadan Maxamed Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Boqol uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad 29-kii bishii sideedaad 2018 waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Shabaab Isaaq Buurow Cali oo maqane ah; 2, dable xooga 20135 Maxamed Nuur Ibraahim oo loo yaqaano Koni. Eedeysanaha koowaad xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad wuxuu kusoo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii shanaad 2018 marxuum la oran jiray ex dable xooga Maxamed Cabdi Cali Aadan, islamarkaana uu la baxsaday laba qori AK-47 oo ay wateen eedeysanaha labaad iyo marxuumka, uuna u galay kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo uu horay uga soo goostay. 2, dable xooga 20135 Maxamed Nuur Ibraahim Koni 2 sano xabsi ciidan ah iyo in uu qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliya u soo celiyo.
Xuska 23aad ee ciidanka ilaalada xeebaha badda iyo sidoo kale aan ku celiyo xuska 23aad ee ciidanka ilaalada xeebaha iyo badda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa Berbera inooga soo diray.
Magaalada Berbera waxaa markii u horreysay lagu qabtay xuskii 23aad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay saldhigga ciidamadaasi ku leeyihiin magaalada Berbera admiraalka guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane iyo wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, iyadoona ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay magaalada Berbera Shaarcyadeeda ku sameeyeen gaardis iyo dhoolatus la xidhiidha habka ay u shaqeeyaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xuskaasi admiraalka guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirane.
Halkasaan uga gudbinayaa anoo ku hadlaya afka ciidanka taliyanimada ciidanka badda, saraakiisha ciidanka badda, saraakiilka xigeenka, xaasaskooda, dableyda, dhammaantood waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha labadii barwaaqo. Intaa kadib waxaa hadalkii dhimay xaggayga ciidanka gaashaanla sare Axmed, taliyaha fadhigan aynu fadhino maanta, oo ka sheekeeyey ciidanka baddan ahaa, kana sheekeeyey waayihii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ku noqon maayo. Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib weyn u asteeyey maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabtay. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in la xisaabtamo oo sanadkii maxaa noo qabsoomay, maxaa addoonyaanu helay, maxaynu qabanay kontrabaan, maxaynu qabanay mataqaana taariikh, maxaynu qabanay.
Runtii aad baan ugu ammaanaya ciidamada badda. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, waxaad u dhaarateen oo naftiina u huraysaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin cidda lagu seexdaa ee reer Somaliland ku gamaan ee ciibadeena dheer ee 850-ka kilomitira lagu nagaadaa, lagu seexdaa, waa ciidamada, waa idinka cidda lagu nagaadaa.
Ciidankan horta marka ugu horeysa waa ciidanka adduunyada tusay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin.
Waxay maanta sharaf iyo karaamo iyo milgo inoo tahay inaynu hor taagannahay ciidankii qaranka qayb ka mida ama ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waajibaadkiisii qaran ka fushanaya goobihii loogu talagalay, iyo inagoo u dabaaldegaynaa 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii la asaasay.
Munaasabada aada u qaaliya, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Admiraal Maxamed Xuseen Faarax in Ilaahay uu maxaanku ku ilhaamiyey inuu maanta xasuustaa uu dhigo si ay u noqoto wax sanad walba maxaanku dhahdaayey loo qabto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Dadka baahiyada gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay la hardamayaan xaaladooda nololeed, iyadoo ay jiraan kuwa hindisay ama hirgeliyey ganacsiyo yaryar oo ay noloshooda ku maareeyaan. Warbixin ayuu inooga diyaariyey waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Cabdirasaaq Cismaan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu si gaar uga mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda, maadaama uu dhegla yahay. In muddo uu ku noolaa degmada Shibis, waxa uu qaatay go'aan ku saabsan in noloshiisa uu isbeddel ku sameeyo. Wuxuu aas-aasay miis yar oo ganacsi ah, islamarkaana uu ka sameeyey hareeraha waddada laamiga ah ee dhexmadha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Si aan wax badan uga ogaanno nolosha Cabdirasaaq, waxaan isku daynay inaannu gaarno goobta uu ganacsiga uu ka hirgeliyey. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka goobta ku sugan, iyagoo nooga sheekeeyey qaabka wanaagsan ee habdhaqanka macaamiishiisa uu kula macaamilo, maadaama isfahamka qofka caadiga ah iyo qofka dhagoolka ah mararka qaarkood uu jahwareer soo kala dhex galo.
Yacni ma aha nin fadhiista dadka oo idilna lacagaha waa uga tagnaa. EV-ga meeluu kuugu qoraa wixii baaqi kuu haray, waxaa haysaa tuuraysaa sarif murmur waxaa jirta marka kaashka la waayaayo waa ka tegaysaa, meel gooniyu kuugu qoraa, magacaaguu ku qoraa, lacagtu hoos qoraa. Haddii aad timaado isagoo maqan oo ninkan uga tegey, ninkan waxaa leedahay baaqiga ii yaalla, magacaagu ku leeyahay, magac baaqiga warkaa waxaa qaadanaysaa. Waa yani wuxuu u shaqaynayaa hab dawli ah iyo nidaamkii businesska la arki jiray. Marka waxaan leenahay qofkii saano in la dhiirigeliyo wax fiican, idinkana wax fiicanaa samayseen.
Sidoo kale ninkan oo kale da ujeedaan waa nin oo iska dhagool ah oo dhimirkiisa oo aad u yaryahay oo lagu dhaliiliyey shaqada inuu shaqaysto. Dhagoolka lacag iskugu soo dardareen ee gaari ay u suubeen, micnaha sida waxaan yariiska nacnaca iyo sakareedkan iyo ay ka gataan iyo dadka kale xaafadda u dhow ay ka soo gataan. Sidoo kale dadka markay ay wax ka gadanayaan, dadka oo qaarkood ay fahmi waayaan, ani ayaa jooga, ana ay caawiyo si ay dadka oo macnaha ani u sheegan oo asiga u sii gudbiyo.
Dadka ka shaqeeya ganacsiga noocan oo kale ah waxay la kulmaan caqabado fara badan oo ka hor yimaada marka ay doonayaan in ay ka miri dhalaan natiijada ganacsigan ay u aas-aaseen, maadaama dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ay la kulmaan. Haddaba ku qanacsanaanta shaqadan waxaan weydiiyey Cabdirasaaq oo ah shakhsiga ay sida gaarka u qusayso warbixintan.
Waxa uu iigu jawaabay si tilmaana maadaama uusan hadli karin.
Wuxuu yidhi micnaha shaqada aada ugu qanacsanahay, maasha Allah.
Dad dhibaato uu kala kulmo marmar ma jiraan?
Tab tab tab. Maaragta wuxuu yidhi micnaha dadka dhibaata marka la kulmo si degan ay wax ugu gataa, dad degan ay imaado, sidaas degan ay wax ugu galgataa, uu yidhi.
Macallinka wax soo baray Cabdirasaaq Cismaan Cabdi oo aan isla goobta kula kulannay waxa uu iga warramay habka uu wax ku soo baray Cabdirasaaq oo iminka ganacsi ku haysta degmada Shibis.
Marka waxaa loo fahamsiiyaa luqadda sign language ama luqatul ishaara, qofka siday u taqaano luqaddaas oo ishaarada oo gacanta laga fahamsiiyaa. Intaas keliya. Soomaaliguna ma laha, waa in Soomaalidu ay u samayso, laakiin ma laha Soomaaliga.
Qaarkood waxaan aragnay iyagoo wax qoraya oo yacni xisaabtana ka shaqaynaya. Qaabkaas oo kale sidee uga suurta gashay?
Waa qaab oo internationala oo ah, waa buugaag loogu talagalay oo bannaanka laga keenay oo luqaddaas dhagoolka oo loogu talagalay.
Dadyowga caalamka ku nool ayaa ku kala duwan habka wax soo saarka nolosha. Haddii aad aragtay shakhsi ka cabanaya inuu shaqo la'aan yahay, Muqdisho kuma cusba arrintaasi. Laakiin waxaa jirta fikrad ka duwan arrimahaasi oo ay qabaan dadka dhagoolayaasha. Qaar ka mid ah dadka dhagoolayaasha ee ku nool Muqdisho waxay sameeyeen hal abuur ku aadan aas-aaska meherado ganacsi oo u sahashay in ay noloshooda ku maareeyaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Markana wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Xasan Gaafaadhi ayaa Berbere waxa uu ka dhagax dhigay shaybaar xoolaha la dhoofinayo lagu baaro oo ay leedahay wasaaraddu. Siduu warkaani inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa maanta Berbere ka dhagax dhigay xarun shaybaadh lagu baadhi doono xoolaha dhoofaya, iyadoona ay kala soo qayb galeen dhagax dhigaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka sheegay wasiirku inay goobtaasi noqon doonto goob wasaaraddu leedahay, islamarkaana lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha iyo weliba ka kalluunka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka oo faahfaahin ka bixiyey xaruntaasi.
Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dhex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gabiley. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo seylad dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaanu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo baadhis lagu sameeyo cudurrada. Keliya kuma ekaanayo shaybaarkan xoolaha, xalaale wixii kalluun shaybaar u baahanna waa looga faa'iidaysanayaa.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maareeyaha dekedda Berbera ayaa iyaguna bogaadiyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee goobtaasi dhagax dhigtay.
Aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaya wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha dhismahan uu ku soo kordhiyey gobolka. Runtii waxa weeye waxqabad aad u wanaagsan. Aad iyo aad baanan kugu mahad celinayaa, sacaadata wasiir.
Marka labaad, waxaa runtii farxad weyn noo ah annagu haddaanu nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, haddii hal qol uu Berbero soo kordho waxay noo tahay farxad. Waxaan aada ugu faraxsannahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo wax alaale wixii labadaa khayr ku jiraba oo wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay oan ku wareejinayno oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100 oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasu wax weyn u ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo maxaan ku adduun weynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Arday gaaraysay 40 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Kampala. Mukhtaar Xuseen Maalin ayaa soo diray.
Ku dhowaad 40 arday oo xifdinta Qur-aanka Kariimka ka dhamaysay madrasada Markaska Towxiid ee magaalada Kampala ayaa la guddoonsiiyey shahaadada dhammaystirka Qur-aanka iyo xifdintiisa, waxaana xafladda oo ka dhacday xarunta Masjidka Towxiid ka qayb galay maamulka markaska, macallimiinta iyo waalidiin lagu casuumay munaasabadda. Ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ah dufcaddii 19aad ee ka qalinjibisa madrasada Markaska Towxiid ee magaalada Kampala. Sheekh Axmed oo ah maamulaha madrasada Towxiid ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray markaska iyo tirada ka qalinjibisay.
Dafcadan maanta aan joognaa oo waa yacni qoladii oo takharujtay oo 19aad, tiradooduna waxa weeyaan 37 arday. Waxay isugu jiraan arday oo dugsiga si toosa 6 maalmood u dhigta iyo arday sabtida Axadda yimaada oo qur-aanka sidaa ku barta. Dafcaddii tan ka horeysay waxay ahayd 44 arday. Marka waxaad dareemaysaa haddii dafacaadka la tiriyo midba miday kasii dambayso ayay kasii badan tahay tan mooyaane. Kelmaddu waxa madrasadu waxay ka kooban tahay qayb oo qur-aanka kariimka lagu barto oo subaxdii la galo, yani hal saac ama 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo oo ku eeg, iyo qayb kale oo ingiliishka ayaa lagu barto fasalada baby galaaska ilaa iyo fasalka saddexaad oo lagu soo daray sanadadii yani dambe laga soo bilaabo 2013kii ilaa iyo hadda la dhigo.
Qaar ka mida waalidiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa ammaan u jeediyey maamulka iyo macallimiinta carruurtooda ku dadaalay muddadii ay ku jireen barashada Qur-aanka Kariimka.
Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waxaa mahad mudan maamulka markaskan Tawxiid ee Ilaahay sababta uga dhigay inuu maamulo xifdiga madrasadda markaska, madrasadda xifdiga Qur-aanka ee Tawxiid, maamulkiisu inay gacanta ku hayaan oo heerkan ay soo gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaa mariyo, Ilaahayna ha idinku qoro miisaanka xasanaadkiina, Ilaahay ha idiin geliyo.
Maamulaha guud ee Markaska Towxiid, Sheekh Maxamed Cabdiweli, ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Qur-aanka, ikhwatii fillah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiiska waan wadan garanaynaa. Waxaan u baahannahay inaan ku camalfalno oo qurxino, oo ilmaha keliya ma aha xifdintiisa qur-aanka, in lagu tadabburo. Falaa yadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka waxaa waye dadku way ku tadabburaan. Kan qur-aanka aan ku tadabburin waa munaafiqa, waayo qalbiga munaafiqa qalbiga xiran weeye. Marka waxaan looga baahan yahay ilmaha maanta sida qur-aanka aan u barayno inaan tarbiyada islaamigana ugu darno, iskoolo islaamina la geeyo, ilmaha tarbiyadooda laga warhayo ayaa loo baahan yahay.
Mukhtaar Xuseen Maalin, Telefishinka Universal, Kampala.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isbeddelka ka curtay deegaankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaani inoo soo diray.
Kulan sharafeedkan oo lagu taageerayay islamarkaasna lagu maamuusayay isbeddelka cusub ee ka curtay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mida beelaha degaa dhulka dowlad deegaanka, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horey munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey ugaaska guud, Ugaas Axmed Yuusuf Habane, Suldaan Sheekh Aadan Ismaaciil Xirse, Suldaan Cali iyo Suldaan Cabdi Maxamuud Cumar, Suldaan Gorod, Suldaan Cabdibakeeri iyo Suldaan Mahdi Ayuub oo ka mida madaxda dhaqanka ee deegaankaasi.
Xukuumaddan cusubna afartaa gobol dadka degee magacankada Maalguur la yidhaahi inaynu haddii la la jaan qaadno, nogobteenna kale iyo dadkeenna kalena aynu horseed u noqono, iyagana aan shirar sidan intaanu qabanno aan ku wada baraarujinayno yaanu baahannahay.
Danaha dowladda iyo bulshada kilalka shanaad iyo ummadda ku nool iyo tu dowladnimo iyo tu shacabnimo intaba inaannu isgarab taagnaanu ballan qaadaynaa, anoo magaca ugaasyada iyo suldaamada ku hadlay.
Xukuumadda waxaan ooga fadhinaa oo yacni mataqaanaa garab taagantahay, gacanteeda midigtaa taagantahay, bidixeedana aan taagantahay, horteedana aan soconno oo aan ka ilaalinayno wixii dhanqaryo ah iyo wixii dhibaato ku ah iyo wixii hagardaamo ku ah intuba aan ka ilaalinayno, weliba aan ka saacidayno dhan kasta oo xukuumaddu yacni ay baahideeda ku sugan tahay ilaashanayno.
Aad ugu faraxsannahay ninkan madaxweynaha cusuba ee ninka la yidhaha Mustafa Cagjar oo muwaadin waddanka u dhashaya.
Oo aqoon-yahana oo haddana caqli leh, dhaqankiina garanhaya, maanta inuu waddanka uu ka waxay waxyaalaha faraha badan ee uu bilaabayna, inaku qabiil ahaan iyo beel ahaan waa inaynu horta ku taageero.
Kulankan oo sidoo kale lagu taageerayey ugaaska guud ee beeshani ay leedahay, Ugaas Axmed Yuusuf Habane, ayaa waxa ay sidoo kale beeshani si cad u bayaamiyeen in suldaan kale oo gacan ku samaysa aysan lahayn beeshu marka laga yimaado ugaaska guud ee Ugaas Axmed Yuusuf Habane. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Fiisay ku yimideen nimanku, ma iyagaa Etoobiyaba ma ahee, fiisay ku yimideen. Ninkii Soomaali ahe raacay iyo ninkii Maaliguur ahe raacayoba waad iga gardaran tahay. Ugaaskaan idin siiya baad haysata. Waxaa garab fadhiya waa suldaamadiisi, waa adeer.
Haddee waxaan idmanay Ugaas Axmed Yuusuf Habane. Ugaasnimaduna maaha, waa masayr ummadi ay iska leedahay oo ay samaysatay iyo nidaam ay samaysatay wey. Wuxuu jeebka intii lagula tago meeshii doono lala aadi mehe, waa wax la doonaya in bulsho loogu shaqeeyo oo loogu adeego wey. Marka beeshan Maalin Guur ee toddobada Maalin Guur la yidhaahday ee intaasoo deegaana ka kooban, waxaan u sheegaynaa ugaaska aan leenahay waa Ugaas Axmed Yuusuf Habane wey.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani laga soo saaray warmurtiyeed ay gaadheen beeshu iyo qaabkii ay dowladda ula shaqayn lahayd, waxaana warbaahinta u akhriyey nugalka warbixintaasi Suldaan Sheekh Aadan Ismaaciil Xirsi.
Qodobka koowaad, in si buuxda beeshu waxay si buuxda u qaadatay in ay taageerto oo isgarab taagto isbeddelka ka socda dalka heer qaran iyo heer degaanba. Qodobka labaad, waxay beeshu isku raacdo si buuxda u qaadatay midnimo, in beesha dhaqankeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeeda la ilaaliyo. Qodobka saddexaad, waxay beeshu ay go'aansatay in dhaqanka Maalinguur iyo sida uu dhigan yahay wax lama taabtaana ay tahay. Qodobka ugu dambeeya, in maadaama fursad hadda la hayo oo fursad aanaan hore u haynin, ugaaska iyo qolyahanaga kale ee duqaytida ee guurta ee ugaaska toos ay u wada shaqeeyaan, inaa si deg dega loo sameeyo guddi joogto ah oo ugaaska garab taagan oo la shaqaysa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ee la sheegay in xilka laga qaaday ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa. Ciidruus Bershiya ayaa warkaani Hargeysa kasoo diray.
Warqad qoraal oo maalintii shalay ahayd ka soo baxday xarunta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa lagu sheegay in xilkii iyo xubnimadii xisbigaasi lagaga qaaday Jaamac Shabeel oo ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana lagu tilmaamay inuu ka hor yimid sharciyada iyo xeerarka xisbiga Kulmiye. Warqadaasina waxaa ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Haddaba kulan warbaahineed uu magaalada Hargeysa ku qabtay Jaamac Shabeel, guddoomiyahaasi la sheegay in xilka laga qaaday, ayaa waxa uu iska difaacay eedeymaha lagu soo eedeeyey inuu ku waayey xilkaasi. Warqadaasina waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waxaa kaloo uu sheegay inaanu khilaafku ka dhexaynin xisbiga Kulmiye, balse uu ka dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu wuxuu ahaa ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cid damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa lay magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay. Waraaqdaasi cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed. Khilaafkani cidda la soo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa. Maanta waa dhaqangal, inkastoonan garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas.
Arbush badobay waraaqdani ahayd. Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa diintii Islaamka, waa shareecadii Islaamka, ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah, ma aha dano gaara. Awooddeeda markay dhaafto Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynaha la isku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynaha la isku eegaya balalka iskala soo dhacaan. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarreysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda.
Khilaafkani horta leh ee ka dhex bilaabmay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Jaamac Shabeel iyo hoggaanka xisbigaasi ayaan ilaa hadda la garanaynin halka uu ku dambayn doono. Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga soo laabano qadaradaasi adeega bulshada. Waxaadna ku daawanayseen warka habeennimo ee telefishinka Universal. Markaana akhbaraadkii caalamka. Ciidamada Hindiya ayaa waxa ay rasaas ku fureen diyaarad laga leeyahay dalka Bakistan. Hogaamiyaha maamulka gobolka Kashmiir ee dhinaca Bakistan ayaa ku eedeeyey ciidamada dalka Hindiya inay rasaas la beegsadeen diyaarad helikabtar ah uu la socday, islamarkaana maraysay aagga ciidamada xadka kala qaybiya gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha gobolkaasi Kashmiir ee dhinaca Bakistan ayaa hadal uu jeediyey waxa uu sheegay in ciidamada Hindiya ay tacshiir huuyeen diyaarad uu saarnaa oo maraysay hawada deegaanada dhinacooda ah. Intaasna waxaa ku eg daawadayaal guud ahaan warkii habeenimo oo si toosa ood uga daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadre Cabdicali ayaa idiin waramayey. Wararka soo socda intaan ku kulmayna waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.